Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Sheekada ninkan weeraray Jimcihii lasoo dhaafay xarunta hay-adda dowladda Maraykanka u qaabilsan cudurrada faafa xakameyntooda iyo ka hortagooda oo CDC loo soo gaabiyo. Maxay tahay sababta xarunta CDC uu ninkan u weeraray? Ninkan dhalinyarada ah oo cadaanka, magaciisa waxaa la yidhahdaa Patrick Joseph White, waa nin 30 jir ah. Jimcihii lasoo dhaafay ayaa aabihii intuu shan qori ka soo xaday ayuu waxa uu soo aaday xarunta hay-adda CDC da oo ku taalla magaalada Atlanta ee gobolka Georgia. Ninkan meel farmashi ah oo CVS la yidhaahdo ayuu soo galay, kadibna rasaas ayuu ooda kaga qaaday xarunta hay-adda CDC da oo dowladda Maraykanka u qaabilsan xakameynta iyo weliba ka hortagga cudurrada faafa. Boolis ayaa markiiba soo gurmaday, ciidamo kala duwan ayaa yimid. Ninkaasi wuxuu dilay askari boolis ah oo ka mid ah askartii soo gurmatay, oo weliba askari madow ah oo magaciisa la yidhaahdo David Rose. Ninkaasoo weliba xaaskiisana uur ay lahayd, laba caruurana ay u joogeen. Laakiin waxaa la yaab noqotay ninkan qoryaha shanta ah uu aabihii ka soo xaday, maadaama waalidiintii uu la noolaa, islamarkaana uu ku xarqiyey lix dhisme oo ka mid ah dhismayaasha xarunta hay-adda CDC da, in uu riday 500 oo risaas ah, inuu riday oo shantaasi qori ka riday. Laakiin halkaasi askari ayaa ku dhintay, isaguna markii dambe waa uu isdilay. Haddaba maxay tahay marka ninkan sababta hay-adda CDC da uu u bartilmaameedsanayay? Ninkan qoraallo laga soo helay gurigiisa markii la baaray, maadaama waalidiintii uu la noolaa, ayaa waxay muujinayaan ninkan inuu si aad ah uga caraysnaa tallaalka cudurka coronaviruska, oo uu sheegay in uu depression uu ku abuuray, islamarkaana uu ka dhigay suicidal, qof ku fikiraya inuu isdilo. Marka tallaalka cudurka coronaviruska ayaa ninkan uu kasoo horjeeday, ama cudurkii coronaviruska ee intii u dhexaysay sanadihii 2020-ka ilaa iyo horaantii 23-ka wadankan Maraykanka iyo guud ahaanba caalamka ka jiray. Marka wuxuu yiri, waxaan doonaya shacabka inaan tuso sida aan uga soo horjeedo tallaalkii cudurka coronaviruska. Marka waxa uu yidhi cudurkaas sida muuqata ninkan waa uu qaatay. Marka waxa uu cudurro fara badan oo hayay ayaa waxa uu leeyahay waxaa sabab u ah tallaalkaasi aan qaatay. Ninka hadda wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka ah in Trump uu magacaabay oo la yidhaahdo Robert F Kennedy waa nin isagu anti-vaccine ah oo tallaalka ka soo horjeeday. Tallaalka coronaviruska xitaa uu ka mid yahay, tallaalo fara badan ay ka mid yihiin, waa nin kasoo horjeeda. Sidaas si ay tahay, maadaama ololihii doorashada oo madaxtinimada uu ka haray Trumpna uu taageeray, Trump waxa uu ballan qaaday in dowladdiisa uu ku dari doono, wasiirka caafimaadka ayuu ka dhigay. Marka hadda Robert F Kennedy waa uu tegay Atlanta, xaruntii CDC da waa uu booqday. Hadda toddobaadkii lasoo dhaafay oo idil waxa ay ka shaqaynayeen gurigooda shaqaalaha hay'adda CDC da oo ma aysan imaanin. Iyaga naftooda mudaharaaday samaynayeen. Waxay leeyihiin ninkan sababta ku sababtay inuu hay'adda CDC da soo weeraro waxaa ka mid ah wasiirka hadda caafimaadka oo isaguna tallaalka kasoo horjeeday. Xitaa ninkan markii shootingka uu socdo, toogashadu ay socotay, aabihii ayaa 911 soo wacay oo dhahaya, waxaan u malaynayaa wiilkayga inuu yahay qofka in toogashadaasi geysanaya, waxaan u baahanahay caawinaad. Marka already ninkaasi wuxuu fali karayba waa uu falay, ugu dambayntiina isagii waa uu isdilay. Laakiin markii baaritaano lagu sameeyey waxaa la ogaaday rasaasta uu riday, sida aragtaan dhismayaasha qaar ka mid ah daaqadahooda oo miraayada ahaa xabadihii ayaa ka muuqda. 500 oo rasaasa ayaa lix dhismo oo ka mid ah dhismayaasha xarunta hay'adda CDC da uu ku riday. Laakiin halkaasi askari ayaa ku geeriyooday, isaguna waa uu isdilay. Labadaasi qof oo keliya ayay wax ka soo gaareen, askariga uu dilay iyo asagii oo isdilay, islamarkaana ma jirin cid kale oo ku dhaawacantay amaba ku dhimantay. Ugu dambayntiina isagii waa uu isdilay. Marka arrintaasi la yaab kale ayaa rabay inaad la socodsiiyo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, nabadey.